Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan haddii eebaqadaro barnaamijka deegaanka waxaynu kusoo qaadan doonaa kaalinta ay ku yeelan karto tamarta la cusboonaysiin karo ama tamarta waarta wax ka qabashada isbeddelka cimilada.
Inaadan iyo Xawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama soxde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Maalgelinta tamarta dib loo cusboonaysiin karo iyo kaabayaasha waaraha ayaa sii kordhaya dunida, iyadoo geesta kalena ay dalalka adduunku sanad kasta ku kharash gareeyaan balaayiin dollar shidaalka, kaasoo hawada ku biiriya gaasaska waxyeelada leh ee sababa isbeddelka cimilada. Dalal badan oo adduunka ah ayaan haysan awood dhaqaale oo u sahlaysa sidii ay u heli lahaayeen tamar nadiif ah oo horseeda nolol joogtaysan oo dhexalsiisa inay ka baaqsadaan dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada, iyadoo Qaramada Midoobey ay sheegtay in tallaabo kastoo loo qaado dhinaca wax ka qabashada isbeddelka cimilada uu jawaab u yahay sida caalamku u wajahayo mustaqbalka wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Dhaqaale kasta oo lagu bixiyo isbeddelka cimiladu waxa uu horseed u yahay waxqabadyo kala duwan oo gacan ka geysan doona yareynta isbeddelka cimilada, taasoo adduunka ka caawin doonta in la gaadho bartilmaameedka xadidaya heerkulka adduunka. Si loo gaadho himiladaasi waxaa muhiim ah in waddamada adduunka, siiba kuwa warshadaha ku horumaray, ay yareeyaan qiiqa ay hawada ku sii daayaan ficil ahaan. Somaliland oo saameynta isbeddelka cimilada kala siman dalalka adduunka ayaa wakhtigan waxaa soo kordhaya fahamka dowladda iyo bulshada ee la xidhiidha isticmaalka iyo maalgelinta tamarta waarta ama la cusboonaysiin karo. Dhegeystayaal, qodobkaas aan hore usoo xusay ayaa toddobaadkan aynu ku eegi doonaa barnaamijka deegaanka, waxaana marti iigu ah Cismaan Cabdikariin oo ka mid ah aqoon-yahanada dhallinyarada ee culumta deegaanka bartay. Cabdikariin Cismaan Cabdikariin, ugu horreyntii waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Aad iyo aad baad Cabdicasiis Cadiidow mahadsan tahay, waana dhowahay walaal.
Waa tahay Cismaan, ugu horreyntii bal waxaad sharaxaad inaga siisaa oo dhegeystayaasha aad fahansiisaa tamarta la cusboonaysiin karo iyo waxay tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad baad mahadsantahay. Mar koowaad, tamarta la cusbooneysiin karaa, horta dunida waxaa jirta laba nooc oo tamarood oo ay kala yihiin markaasi tamarta la cusbooneysiin karo iyo ta aan la cusbooneysiin karin. Marka waayadii hore dunida aad waxaa loogu mashquulsanaa in lala soo baxo oo la isticmaalo xagga energyga markaasi tamarta aan la cusbooneysiin karin, oo ay ka mid tahay sida dhuxusha oo kale, shidaalka amba wax loo yaqaano fossil fuelska iyo nuclear energyga. Waayadan dambe markay farabadatay carbonka ambaba wax loo yaqaano greenhouse gaseska ay kusii diinaysa hawada, waxaa dib loogu noqday wixii loodhan jiray tamaraha la cusbooneysiin karo oo iyaku markaasi aan natural ah, oo ah markaasi tamaraha cyclekii nolosha waara waari kara. Markaasi tamarahaasoo ay ka mid tahay cadceedda ambaba heatka laga hela cadceedda iyo dabaysha iyo tamarta laga dhaliyo biyaha iyo kuwa markaasi geothermalka oo markaasi dhulka hoostiisa qaar laga dhalin karo, iyo markaasi wax loo yaqaano living amaba biomass energieska. Kuwa yowgaas ayaa la yidhahda markaasi tamaraha dib loo cusbooneysiin karo. Waxaanay leeyihiin saameyn deegaan oo taban markaasi oo aan dhibaato badan kumale deegaankii kumale. Sidoo kalena waxay leeyihiin tamar badan oo markaasi lagaga maarmi karo in deegaankii dikhow amaba pollutionka wixii la odhan jiray la keeno. Kuwaas ayaa la yidhahda markaasi tamaraha dib loo cusbooneysiin karo.
Waan kartay. Waxaa laga yaabaa dhegeystayaasha qaar inay isweydiin karaan maxaa looga jeedaa tamaraha dib loo cusboonaysiin karo ama tamaraha waara?
Tamaraha dib loo cusboonaysiin karo macnaheedu waxa weeyaan, si kooban haddaan u sheego, waxa weeyaan tamarta ilayska cadceedda aynu ka helnaa lifetimeka amaba intay noolahay oo dhan u soconaya. Marka tamar kasta oo cadceedda aad ka heshaa waa mid joogtaa oo soconaysa oo muddo badan jiraysa, halka shidaalku markuu gaarigu qarxiyo amaba last stepka ugu dambeeyay marka pollution la gubo shidaalkaasi uu halkaa ku dhammaanayo oo tamartaasi ay dhamaatay. Marka labada tamarood midna waxa weeye mid dib usoo noqonayso, ilayska cadceedda maalin walba waad isticmaalaysaa, haddaad tamar ka dhalinayso, haddaad ku isticmaalayso, waa ilays soo noqonay. Dabaysha oo kale waxa weeye waa tamar soo noqnoqonayso oo waarasa ilaa iyo inta life enkeenu uu joogo markaas amba nolosha dhameedkeega, halka tamaraha kale ay leeyihiin xadid kooban. Marka period of timeka amba waqtiga ay soconayaan ayay ku kala duwan yihiin, oo marka tamaro waara lagu leeyahay iyo tamaraha aan waaran intaas baa farqa udhexaysa.
Waa tahay. Markaa noocyada kala duwan inaynu soo sheegnay ee tamaraha ah markaynu eegayno, sidee bay u kala muhiimsan yihiin ama sidee ayay u kala wanaagsan yihiin tamarahan?
Horta dunida marka hore waxa laga fikiri jiray in la helo tamar.
Waa tahay.
Tamar in la helaa ayaa ahayd priority koowaad amba muhiimadda koowaad, oo markaasi si markuu dunidu korqaadka dowladnimo wadamada deegaanada iyo waxaas ay kor kacayeen, magaaleynta deegaamada ay kor kacayeen, tamar in la helaa muhiimayd.
Waa tahay.
Marka in shidaal lala soo baxo, in maxay tole nuclear energy la isticmaalo, waxaas baa lagu mashquulsanaa. Taasi haddaba waxay keentay saameyn ambaba khatara ayay ku keentay deegaankii. Waxay keentay in markaasi pollution amba dikhaw uu yimaado oo dunidii ay isbedesho, oo wadamada qaar imarkaasi oxygen fresh lagama heli karo. Ta kale labaadna as roobka da-a wuxuu yeelanaya markaasi acid rains amaba roobab le markaasi sumo ayaa da-aya. Marka taa markii la ogaaday, tamartan kale ee loo yaqaano renewable energy amba tamarta dib loo cusboonaysiin karo amba tamaraha waara waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan ayuku male cadceedda, iftiinka cadceedda markaad energy electric ka dhaliso deegaankii waxba ma yeelisid. Waxa loo yaqaana markaasi zero carbon dioxide amba zero effect baa la dhahda, oo tamar markaasi taban kuma yeelanayso oo dhib iyo kuma yeelanayso. Taasi sidaas baa looga jeeda markaasi oo macnaheedu noqonaya.
Waa tahay. Marka dunida imika ka hadlayno, waayadan dambe waxaa soo cusboonaaday ama aada loo hadalhayaa waxa loo yaqaano maalgelinta tamarta la cusboonaysiin karo. Maxaad is odhan karaysaa sabab bay u tahay in waktigan dunidu ay door bido maalgelinta tamartaasi waarta?
Cabdicasiis, markii la ogaaday in tamarta markaasi shidaalka iyo waxyaabahaasi ay deegaanka saameyn ku yeelanayso ayay dunidu aada uga dhawaaqday. Waxaana la sameeyey nidaamo amaba United Nationka oo kale Kyoto Protocol oo la sameeyey waqtiyadii markaasi la ogaaday deegaanka inay saameyn badan ku yeelanayso, ayaa loo guuray dhinacan kale si deegaankii markaasi noloshiis ay usii jirto loo waaro. Taasaana keentay markaasi in la sameeyo oo imika la dardargeliyo oo malaayiin dollar lagu bixiyo sidii loo kor loogu qaadi lahaa tamaraha dib loo cusbooneysiiyo isticmaalkooga, kuwan kalena hoos loogu dhigi lahaa isticmaalkooga.
Waa tahay. Marka laga hadlayo awoodda maalgelineed ee tamarta waarta, waa mid ka soo bilaabanta heer qofeed ilaa heer qaran. Ma la odhan karaa aasaaskeedu waa mid adduunyo adduun badan ama lacag fara badan iyo farsamo badan ba u baahan?
Cabdicasiisow, tamarta la cusbooneysiin karaa wax badan oo energy kuma baxdo oo tan kale way ka tacab yar tahay, laakiin waxay u baahan tahay joogteyn iyo in si fiican markaasi marka koowaad ee la maalgelinayo loo sameeyo. Waana wax marka dambe oo dhan aanay ku baxayn maxay toole kharash badane ee mar koowaad ee la bilaabayo ayuunbay u baahan tahay in si fiican loo maalgeliyo.
Waa tahay. Innaga Somaliland markaynu ka hadlayno, badiba tamarahaas kala duwan ee muxuu ahaa la cusboonaysiin karo ama tamaraha waara ee waynu haysanaa, oo cadceedii iyo dabayshii wax walba de waa dal ahaan waa ay fudud yihiin. Maxay noqon kartaa baad is leedahay awoodda dhaqaale iyo farsamo ee aynu u baahan nahay dal ahaan si aynu u adeegsano tamaraha waara ama la cusboonaysiin karo?
Cabdicasiisow, Somaliland horta Ilaahay wuxuu ku maraystay kheyraadka dabiiciga ah ee markaasi loo yaqaano renewable energy-ga laga heli karo, aad bay noogu badan yihiin innaga. Laakiin waxaa jirta cajsi dadka iyo maxay tole dowladahaba haystaa, oo taasina waxay keentaa in aan inta badan lagu isticmaalin. Haddii aad eegto, dabaysha aynu helnaa way badan tahay, qoraxdeenu meelaha qaar deegaanadaha kala duwanaatay aad bay u fiican tahay, biyaha oo kale minimalka amba roobkii annualka ah sanadkii aynu helay aad bay badan yihiin. Kuwa iyagaas oo dhan si yaroo fudud ayaa looga faa'iideysan karaa. Tusaale ahaan oo kale.
Haddii la sameeyo sanad kaste oo iskaashi bulshada iyo dowladduba ay sameeyaan wixii loo yaqaanay maxay tolay farm winka amaba baalan loo taago dabaylaha ee markaasi energy ka sameeya, buuraheena oo qura ayaa meel walba laga sameyn karaa, energyna waa la kaydin karaa iyadoo lagu xisaabtamayo sanadada dambe soo socda. Biyahan kaloo biyaheenu saad ka wada qabto, qulqulka jooga ee wadankeenu aad buu ugu forara xagga badda. Marka biyaheenu speed badan bay ku socdaan. Haddii aynu dhaaman badan heli lahayn, dee thermal energy amaba hydroelectric energy waynu samayn kar lahayn oo waynu hirgeli lahayn. Laakiin waxay u baahan tahay in laysku fikiro oo isku tashi u yimaado oo wixii markaasi bilow yimaado. Haddii bilow yimaado, dhaqaaluhu dunida waa la heli karaa, maalgelin baa la heli karaa, innaga maxay tolay samaysan karnaa oo maxay tolay haddii dowladdu iyo dadku ay usoo jeestaan wax si fudud loo hirgeli kara weeyaan. Mid kalena halkaa waxaa jirta dunida laba qaybood baa adduunyada loo kala qaybiya: dunida warshadleyda iyo dunida aan warshadleyda ahayn amaba sooran. Marka dunida warshadleyda waxaa lagu xukumaa inta badan oo waad ogeed berii dhowed Maraykanku aad ugu qelinayay lacag magdhow la yidhahdo ama compensation si dunida kale uu ka wasakheeyey hawooyinkii iyo loo sameeyo. Marka haddii la sameeyo daraasado cilmiyeed oo saameynta deegaan ee nagu yimaaday lagu soo bandhigo, dhaqaalo badan waxaa laga heli karaa wadamada markaas Qaramada Midoobay amba mashruuc loo yaqaano Clean Mechanism Development ayaa la odhan karaa.
Wadamada horumaray. Marka Somaliland laakiin aynu eegayno midee inoo fudud tamarahaas kala duwan, ama dabaysha ha ahaato ama qoraxda ha ahaato ama biyaha ha ahaatee, marka aynu eegno dhaqaalaha dadkeena oo kale ama dalkeena oo kale, midee inoo fudud ama inoo sahlan oo bulsho ahaan iyo qaran ahaan baynu adeegsan karnaa tamaraha?
Cabdicasiisow, fududaanta marka la eegayo waxa ay u baahan tahay daraasad bay u baahan tahay cilmiyeed oo la sameeyey iyo xaddiga aad hesho dabayl oo kale in la cabiro ayaa muhiima, cadceedda intaad hesha ayaa muhiima, biyaha inta aad hesho muhiima. Marka resourceska amaba energieska laga dhalinayo inta aad markaasi aad haysato eed heli kartaa ku xidhan. Marka kuwa aad hesho ayaa markaasi uu imanayaa isku tashigii iyo si wax looga qabanayay taasaa.
Laakiin teebaa si fudud loo dhalin karaa?
Dabayshoo kale si fudud baa loo dhalin karaa.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu ku eegeyno doorka ama kaalinta tamaraha la cusboonaysiin karo ama waara ay ku yeelan karaan wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Waxaa marti noogu ah Cismaan Cabdikariin Maxamed. Waxaana jeclahay markan in aan u baaqo dhegeystaha ugu horeeya ee khadka ku jira ee jecel in uu barnaamijkan ka qayb qaato. Asalaamu calaykum. Waan soo dhaweynaa, magacaaga?
Walaal, waan ku dhowahay. Adigii khabiirka waan salaamayaa.
Waa kaa qaadnee, magacaaga iyo ka joogto?
Walaal, magacayga waa Cabdiraxmaan Ciise Xasan, Hargeysa.
Waaye Cabdirasaaqo, barnaamijka ma la socotay?
Haa walaal, si fiican baan ula socday.
Waaye, su-aasha ama taladaad haysaa maxay tahay?
Walaal, waxaa weydiinaya khabiirka. Waxa uu sheegay inay dalalka caalamku ay magdhow siiyeen dalalka aan warshadaa lahayn.
Waa tahay.
Marka waxaana ka midna dalalka aan warshadaa lahayn.
Waa yahay.
Marka ma ka heli karnaa magdhow dee dalalka warshadaa leh ee dikhowga lagu haya oo marba cimilada isbedelaysa?
Waad mahadsan tahay. Waa yahay.
Waa mahadsantahay baa Raadiyo Hargeysa.
Waa tahay, waad mahadsan.
Magdhowga haddii aan galo mashruuca magdhowga ee lagu siiyo wadamada aan warshadaha lahayni, ma jiro horta wax la yidhaahdo magdhowgan hoo qaado waxaas ku yeelay. Laakiin waxay u baahan tahay in adigu aad dadaal gasho oo aad maxsuul ama baadhis ku samayso wixii deegaankaaga cimiladu ay ku keentay isbeddelka cimiladu, kadibna aad baxsiyo amaba researcho kusoo bandhigto inta ay leeg tahay researchadaas iyo sidii loo qaban lahaa. Markaad kusoo bandhigto ayaa laga banaalada laga diyaariya, dabeedna shirarka laga qayb galo ee loo yaqaano maxay tolay COP amaba shirka cimilada iyo lagaga howlgalo ayaa lagu soo present gareeya, lagu soo jeediya. Marka waxa proposalada la sameeyo amaba maxay tolay lagu sameeyo ayaa wadamada ahaan iyo shacab ahaanba loo sameyn karo oo group lagu sameeyo researchka ayaa lagu helaa fanka amaba wax ka qabashada. Laakiin ma jirto lacag inta lagu siinayo lagu odhanayo annagaa wax ku yeelay ama wax ku yeelay. Waa inaad wixii ku soo gaadhay iyo sidii wax looga qabanayay labadiiba aad keentaa, markaasaad markaasi ku helaysaa, qaabkaasa lagu helaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Aynu sii soconna. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan kusoo dhaweyna, magacaaga?
Walaal, waa Foosiye Mawlid oo kasoo hadlaysaa Agamsaha.
Waayahay Foosiya, barnaamijka ma la socotay?
Haa walaal, waan la socday.
Maxay tahay su-aashaadu ama taladaadu?
Waxay tahay dadkan dee garaacaya geedaha ee walaal dhulka banaanka ka dhigaya.
Inkastoo tamaraha la cusboonaysiin karaan ka hadlaynay.
Haa.
Taa wax su-aala ma ka haysaa? Waa tahay, aad bay dhegeystayaasina u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha waxaan jeclaan lahayn in Su-aalahooda ay ku saleeyaan mawduuca barnaamijka oo ku saabsan tamaraha waara ama la cusboonaysiin karo iyo kaalinta ay ku yeelan karayaan wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Ha, alo, asalaamu calaykum. Ha, waan ku maqlaya, magacaaga?
Waxaa la dhahaa Sidiiq.
Iigu celi magaca.
Sidiiq baa la Sidiiq.
Waaye Sidiiq, barnaamijka mala socotay?
Aa, waan la socday.
Waaye, xaggee joogtaa?
Tamara waxaan joogaa meel la dhahdo baan joogaa Cadaadle.
Waayahay, barnaamijka su-aasha ama talada?
Talada waxaan kusoo jeedinayaan siinayaa populationka Somaliland. Meesha dhuxusha lagu shido, maaragtay, godka taaggaa laga taago tabarta cusboonaysiinteedu maan dee wax baan xoga jeedaay. Qofku dee la dhulku dadku waa dad degaan oo qofku dadki dee waa qada imka dee dad degaan iska noqda, ma garanaysaa? Meesha marka dhuxusha ka qaataan, taagii soo haro in taaggaa la farisho, dhulka lala simo si geeda uga soo baxaan. Intaasaan populationka usoo jeedinaya anigu. Waad mahadsantay walaal.
Waaya, adaan badan. Halo, cid kale ayaa jeclahay dhegeystayaal inaan la baaqno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan soo dhaweynaa, magacaaga?
Waan dhowey, Maxamed Daahir Warsame.
Waaye Maxamed, xageed joogtaa?
Waxaan joogaa Sanaag.
Oo xalkii ka ah?
Xagga hoosteeda, xaggan sare.
Ceerigaabo mise magaalo kale?
Ceerigaabo.
Waayahay, barnaamijkeeda la socotiyeen kale?
Waan la socday.
Waata, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, beeraha hala beero.
Laakiin mawduucan ka hadlayna kaama ahayn.
Muxuu ahaa awel iminkaan soo toosay?
Wuxuu ahaa tamarta la cusboonaysiin karo iyo kaalintay ka leedahay isbeddelka cimilada.
Tamarta la cusbeysiin, tana cusbeysiinayo.
Sida dabaysha, qoraxda iyo wixii lamid a.
Dama innaga qalabkaa laba tamarta maxaa lagu cusbaniyaa? Mawduuca ii bedela.
Waad mahadsan tahay, ku mahad celina. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynaynaa, magacaaga yaa ka joogto?
Cabdilcasiis. Halow.
Waa ku maqlayaa si wanaagsan.
Walaal, waan ku maqlayaa, ana barnaamijka waan la socday aada iyo aad.
Magacaagana?
Waxaanu ka mid ahay anigu dadweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland, Hargeysaan idinkala hadlaya.
Waaye, magacaagana?
Maxamuud Cabdilaahi Warsame.
Waaye Maxamuud, waan ku soo dhaweynaynaa ee su-aasha ama talada?
Aada iyo aad ba walaal, horta waan ka tacseenaynaa su-aalaha dadku idin soo weydiiyeen.
Waayahay.
Aada iyo aad bay u habaabeen.
Waa tahay.
Dadweynahana waxaanu leenahay waxaydaan ka fiirsan dee ha ku luminina waktiga.
Waayahay.
Intaa dadweynahaan ujeedinaya.
Waa tahay, adna su-aashaadu?
Halkan mawduucan tamarta la cusboonaysiiyo khabiirka weydiin mayno, da weydinkii noo sharaxay.
Waayahay.
Waxa meesha ka baxay oon anigu arkayaa wixii dadku dhaqaalaha ka heli jiree shidaalka la odhan jiray ee adduunyada ay ku noolayd.
Waa tahay.
Taasoo la siisanaya caafimaadkii dee bulshooyinka adduunka oo dhan.
Waayahay.
Marka ma moodaa Somaliland inay aada iyo aada uga hadlay bulshada caalamka maanta, iyadoo shidaal fara badan dhulkeena lagu sheegay uu buuxo?
Waayahay.
Tamartan la cusboonaysiinayana aynaan awood badan u lahayn.
Waa tahay, aad baad Maxamuud u mahadsan tahay. Cismaan.
Dadkeena inta badan waxaad moodaa in wacyigan aynu ka hadlanay iyo qaabkan dunida loo macaamulo aanay aad ba loo fahamsanayn, aada uga dambeyno.
Waa tahay.
Sababtoo ah dadkeena enerjiyadii la hore la isticmaali jiray waxa weeyaan waxyaabaha ugu badan ee dadkeenu inta badan ay higsadaan, ambaba waxyaabaha ugu badan ay isleeyihin dhaqaale ambaba economigina kor buu ku kacaya, waa shidaal lasoo saari doono ayay ka fikiraan. Kama fikiraan saameynta iyo dhaawac uu ku keeni doono mustaqbalka dambe deegaankan fayow ee aynu ku noolahayna inuusan kusii socon doono. Ma dhici karto. Wadaadka iminka ninka ugu dambeeyey, Maxamed, Maxamuud wuxuuna weydiiyey shidaalkii lasoo saaray dunida dib baynu uga hadhnay. Anigu waxaan qabaa taasi inay tahay fursad weyn oo reer Somaliland u taalla oo deegaankooga aanu saameyn badan ku iman. Shidaalkana haddii lasoo saaro uun iyadoo oo aan loo diyaar garoobin sidii markaasi deegaanka looga hortegi lahaa dhibaatadu keenayay iyo qaabkaasoo dhan in lasoo saaraa, innaga waxay nagu keenaysaa un halis badan bay nagu keenaysaa. Waaba xaggaas positive ka tahay amaba maxay tolay wax wanaagsan bay nooga tahay. Waxaa ka horeeya tamarahan si fudud baa loo isticmaali karaa individual level. Cadceedda aynu helnaa aad bay u badan tahay shakhsi ahaan marka loo eego. Cadceedda solarra haddaynu soo iibsano, cadceedda waynu maxay tolo qabsan karnaa, energyna waynu ka dhalin karnaa. Dowladoo kale sidoo kale waa in la sameeyaa wixii la odhan jiray public awareness amaba wacyigelin dadweyne si loo fahamsiiyo dadka faa'iidada ay leedahay in energyga la isticmaalo oo tani ay ka faa'iido badan tahay in kuwan lagu mashquulo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Aynu dhegeystayaasha kale u baaqno. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaynaa, magacaaga yaa ka joogto?
Walaal, aad baan salaamaya, magacayguna waa Ridwaan Axmed Cabdikaliil.
Waaya Ridwaan, barnaamijka mala socotay?
Walaal, iminkaan mayna kusoo biiray, maxaa lagaga hadlaya barnaamijka?
Tamarta la cusboonaysiin karo ama tamaraha waara iyo muxuu ahaa doorka ama kaalinta ay ku leeyihiin isbeddelka cimilada.
Haa, si fiican walaale. Waxaan walaal weydiin lahaa khabiirka, si adeegan walaal laga hadlaya oo uu hirgalo maxaa loo baahan yahay? Su-aasha labaad walaal aan weydiinaya waxa weeyaan, dhib iyo dheef walaal wuxuu adeegani leeyahayna bal inay bulshada loogu dara haddii Ilaahay ka dhigo.
Waaya, waa mahadsanta.
Adeega resourceka sida loo isticmaalayo bayn ayuu ujeedaa baan malinaya. Isticmaalidiisu waxay u baahan tahay tababar iyo waxay u baahan tahay in markaasi maxay tole lagu sameeyo baaritaano iyo tababaro si looga faa'iideysanayo. Qalabkan lagu sameeyo dabaysha lagu qabto oo kale in lasoo ururiyo oo la sameeyo markaasi lasoo iibsado weeyaan, la hirgeliyo haba yaraadee in wuxuu la bilaabo waa muhiim. Bilaabidiisuna waxay u baahan tahay tababaro iyo markaasi in dadka lagu, wasaarad baa imika jirto, wasaaradda energyga loo yaqaano. Wasaaraddaasi halkay ka focus garan lahayd in tamar laga helo shidaalka iyo waxay dadka ku wacyigelin lahayd qaabkaas oo kale. Marka inta waxaan wacyigelinta ka horeysa in dadka la fahamsiiya ka horeysa qaabka waxaan loo dhalinayo iyo sida wax looga soo saari karo, si dadku faa'iidadiisa ay u ogaadaan.
Waa tahay. Marka aynu ka warramayno oo kale qorsheynta magaalooyinkeenna iyo hirgelinta mashaariicda noocana, sidee la isku waafajin karaa?
Horta mashaariicdan non renewable energy ama tamaraha dib loo cusboonaysiin karaa wax deegaanka saameyna kuma laha. Marka magaaladu buuray leedahay, buuraha maxay tahay marwaxadihii dabaysha markaasi wareejinayay waa laga taagi karaa. Waa wax fudud, dadkana waa lagu tababaray inay ilaaliyaan ay warkaasi aanay ka warqabin. Taasi waa si fudud baa loo qaban karaa marka xagga dabaysha tahay. Qoraxdoo kale marka la ururinayo iyadana waxa loo sameynaya baleetadii amba wixii baa loo dhigaya, kuwiina markaasi cadceedda u ururinaya. Markaa kuwan iyagu deegaanka gaasna kuma sii daayaan, markaasi deegaanka saameyn kuma yeeshaan totally oo dhib ah ma keenaan. Waxa loo yaqaana environmental friendship baa la yidhahdaba qaababkaas.
Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay Cabdicasiis iyo khabiirkaba.
Waa kaa qaadnay.
Magacaygu waa Faadumo oo joogta Hargeysa. Bal hadda qodobkan aad sheegaysaan iyo kanaan soo wadaa inay isku mid yihiin. Waxa weeyaan anigu waxaan haystaa laba soolar, mid bilaa bayteria oo aan raadiyaha iyo maanka maaragtay tooshka iyo moobilka yar ku isticmaalo inta cadceedu soo jeedo. Waxaa kaloon haystaa mid bayteri ku shaqaysa oo maalintii markaan cadceedda ka buuxiyo, habeenkii laambadana aan ka shito, telefoonka weyna aan ka buuxsado, laambada waagu ugu baryo siday daaradda iyo gudahaba u cadaynaysana sidaasaan u maaragtay ku dhaqmaa. Midda kale, maxaan ku idhahday, bal hadda tamartan haddii aan doonayna inaynu samaysano wadadii loo mari lahaa ayaynu doonaynaa. Kharash adduunka loogama baahno. Oo adiga arka diyaarad yar buu ina yari ku sameeyey daaradiisiyo cirka u duushay. Markaa farsamadii unbay naga maqane, bal khadkaana noo tilmaama, aniga laftaydaaba ku dhaqaaqaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Faado, waa mahadsanta.
Faadimo isbarbardhig bay samaysay solar markaasi ay ku isticmaasho battery iyo solar ay markaasi cadceedda u dhigto. Markaa kolley energy ay ka hesho ayay iyadu markaasi isbarbar dhigaysaa. Isticmaalidda maxay tole qalabkan maxay tole renewable energy lagaga faa'iidaystaa wuxuu waa farsamo buu baahan yahay. Farsamadana shakhsi ahaan iyo dowlad ahaan iyo shacab ahaanba waa looga faa'iidaysan karaa. Waxaana marka loo soo wada jeestay ee markaasi uu noqdo wax dareen loo qabo ayuunbaa ay iman kartaa markaasi helidiisii. Way jiraan dad badan oo mechanicalisa ama xasku takhasus fiican u haystaa sida loo rakibo ama farmiska loo sameeyo oo takhasus fiican u leh. Haddii loo soo wada jeestana maxay tole waxay noqonaysaa wax si fudud loo hirgeliyo, maaha wax tacab badan iyo maxay tole ku bixi karo. Shidaalkan lasoo saaray iyadaa ka fududba.
Waa tahay. Dhegeystaha ugu dambeeya ayaa markan jeclahay in aan u baaqo oo barnaamijka ka qayb geli doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waa soo dhaweynayna, magacaaga?
Magacay waa Xariir Sheekh Xasan Cabdullahi, Hargeysaan ka soo hadlayaa.
Waayo Xariir, barnaamijka mala socoto?
Waan bogaadinayaa dhammaan howlwadanada iyo Doctor Cusmaan ba waan salaamaya.
Waan kaa qaadnayna, waana ku salaamaynaa.
Su-aal gaaban baan weydiin lahaa khabiirka deegaanka. Horta waa run oo deegaanka dhirta waxa badbaadin karaa dee tamar aan helo magaalooyinka waaweyn gaar ahaan aan u helno.
Waa tahay.
Haddaba doctor, dhuxul dhagaxdan caalamku isticmaalay had iyo goor la sheegaa maxay tahay? Bal horta adduun ahaan ha dambaysada, aqoon ahaan dhuxul dhagaxda dabeecad ahaan dhulkeena ma ka heli karnaa?
Waa tahay, waa mahadsantahay.
Dhuxul dhagaxda iyo maxay toolay oilka amba saliidahaas waxaas wax weeye non renewable energy.
Tamaraha dib loo cusboonaysiin karin waxaana ku yimaadeen muddo dheer waxyaaba loo yaqaano organic oo dhintay oo samaysma ku samaystay chemical reactions ka dhacay bay ka yimaadeen. Waana kuwa iyagoon marka la qotay shidaalka laga samayn doono, hadhowto laga soo saari doono. Marka kuwan ka hadlayna inagu kuwa way ka duwan yihiin oo kuwan waxa weeye tamaraha waara oo tamaraha maxaa tole dib loo cusboonaysiin karo baa la yidhahdaa.
Markaa kuwaas saameyn bay ku leeyihiin deegaanka.
Kuwaasi aad bay saameyn ugu leeyihiin. Waxay soo saaraan kuwaasi hadhowtole gubasho ayay ku yimaadaan kuwaasi, ama shidaalkan ay gubno waxaan oo dhan waxa soo saara waxa loo yaqaana greenhouse gas ay soo saaraan. Carbon dioxide-ka ugu badan wuxuu keena markaasi ozone layerka amaba maxay tole difaaca cadceedda ka radio waveska ka xiga ka celiya ayay layerkaasi dibciyaan. Dabeedna dunyada waxa ku keenaa kulayl badan bay ku keenaan. Marka anwaac badan bay kala leeyihiin oo markaasi kuwaas ay keenaan saameyn badan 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 oo khasaaraana deegaanka way ku leeyihiin, ama waxa loo yaqaanay air pollutionka.
Waa tahay, gabagabadii ee barnaamijka inagoo kusii shaqeynaa, Cusmaan, waxaan jeclaan lahaa bal si dadka aynu ugu dhiirigelino inay isticmaalaan tamaraha la cusboonaysiin karo ama tamaraha waara, bal inaad si guud u dulmarto faa'iidooyinka kala duwan ee deegaan iyo bulsho ahaanba ay noo leeyihiin, isla markaana kusoo gabagabayso talada ugu dambeysa ee dhegeystayaasha aad gudbinayso.
Deegaan faa'iido badan bay noo leeyihiin. Iminka waxaan haysanaa hawo fresh ah. Iminka wuxuunbaa isbarbardhigaa garan karaa qof intuu Somaliland ka tegey, qurbaha tegey amba meelaha kale tegey, dabeedna soo ogaaday hawadan fiican ayn haysano ee air freshta, cadceedan aan aadka u kululayn, duufaanadan aan nagu badnayn, amba maxay tolay hawooyinkan aan isbedelin. Kuwayagaas oo dhan haddaad aragto oo aan isbedelin, markaasi deegaankiinu saameynta ay ku leeyihin waa aad furta. Qaabka looga faa'iideysan karaa maxay tolay renewable energieska amaba tamaraha waaraa waxay u baahan tahay in marka koowaad lagu soo wada jeesto oo dowladdii shacabba markaasi dadka laga caawiyo, oo solartu inay ka faa'iido badan tahay leerka kale ee qofku uu energy ku heliyo, amaba energyga laga helayo inuu ogaado inay ka badan tahay buu ogaado. Biyahoo la qabto, hydropower energy la sameeyaa inay fiican tahay la ogaado. Dabaysha oo la qabsadaa inay wax fudud iyaduna tahay, oo fan inta la sameeyo marooxadihii amba loo sameeyo dabaysha urinayay, energy fudud markaba aad helayso. Marka easy accessible energy weyn, tac badanna kuma baxayo. Wuxuu u baahan yahay farsamooyin laisku gegeeyey. Farsamooyinkaasoo laisku gegeeyeyna wuxuunbay keeni doonaa mustaqbalka iyadoo lagaga maarmay energyga. Midna dadka kusoo wacyi jeestaane dunida halka loo socdo iyo halka dunida ay markaasi la dareemayay ee qaabka loo socda inay la jaan qaadnaa qurux badan oo ayna wixii dunida laga yimid ayna ku noqon. Iminka in energy renewable energyga lagu noqdo oo dunida la isticmaalaa, dib u dhac bay dunida aad bay uga yaacayaan.
Macnaha tamartan
Tamartan maxay tolay maxaa loo yaqaano maxay tolay tamaraha dib loo cusboonaysan karo amba renewable energy ayaa dunida la dhiirigeliyayo. Wadamadii ku diqoobay amba pollution ku dhacay aad bay maanta u dareemi karaan. Marka intaan pollution inagu iman aynu ka hortag fiican samayn oo aynu ogaano deegaankiinu inaanu sidaa kusii jirahayn ee muddo amba waqti kadib uu diqoweynu soo gaari doono dunidu. Taasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cusmaan Cabdikariin Maxamed oo marti ku ahaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkan aanu kaga hadlaynay kaalinta ay ku leeyihiin tamaraha la cusboonaysiin karo ama waaraa wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Barnaamijkan waxa aan si gaara ugu mahadnaqayaa dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, Maxamed Cabdi Cabdilaahi iyo soo saaristii soo jeedinta barnaamijka anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe inta barnaamijka dhigiya aynu mar kale ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.